Wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Xaaji Cabdi Xuseen oo 121 sano jiray. Naf kastoo cimri dheer maalin baa la aasayaa. Qof kastoo da'oobo mar baa bay ajashiisu leedahay. Taa ha la ogaado. Xaaji Cabdi taariikhdiisa daqiiqada halkan laga hadlin lagu soo koobi maayo. Wixii af Soomaali yaqaanaana waa yaqaanaa, waa wada ogyahay taariikhdiisa. Ajnabiga Soomaalida la shaqeeya ee yaqaanaana Xaaji Cabdi waa og yihiin, oo taariikhdiisa qoraal iyo videoba waa lagu hayaa. Xaaji Cabdi waxaynu ku soo koobaynaa wuxuu ahaa samawade, murtidhaariya, dadwad leh, ummadda isu jiida, intii oo noolaana noloshiisa u huray nabadayn, walaaltinimo iyo islaax ku dhammaystay. Waxaanay ka muuqataa aaskiisa. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa Xaaji Cabdi Xuseen in Ilaahay qabriga u nuuro, jannadii Firdowse ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu innagana inooga daba naxariisto, wixii muslimka ka horreeyeyna Ilaahay u naxariisto dhammaanteenba. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa Xaaji Cabdi qoyskiisii inuu samir iyo iimaan taama ka siiyo, iyo qaranka Somaliland iyo Soomaali oo dhan iyo wixii samaha jecel oo dhanna waa ka tacsiyadaynaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in qoyskiisii Cawil khayr qaba Ilaahay ugu beddelo halkiisii, qaranka Soomaaliyeedna Ilaahay Cawil khayr qaba oo odayaal sidiisoo kale samatalisa halkooda Ilaahay uga soo buuxiyo. Mar kale Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii geeyo, inuu qabriga u nuuro, in dembigiisa dhaafo, in Ilaahay ergadeenna aqbalay intaa muslimiintaa isugu timid meel walba ka timid. Ilaahow dembigiisa dhaaf oo qabriga u nuur oo jannada gee. Ilaahow annaga nooga daba naxariiso. Ilaahow wixii muslim naga horreeyey waalidiinta iyana u naxariiso. Ilaahow dal iyo dad iyo dunya iyo diinba noo barakee. Walfaat.